Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira caruur, waalidiin iyo dhalinyaro ayaa saaka si weyn u qulqulayay jidadka waaweyn ee mara gudaha magaalada Burco. Dadweynahani oo soo baxay tukashada salaada ciidda iyo sidii ay ugu ciidi lahaayeen farxadda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Goobaha lagu tukanayay saaka oo ahaa fagaarayaal iyo masaajidad aad u tiro badan ayaa goobta ugu weyn ay dadka ugu badan ee ku tukanayay ay ahayd garoonka kubadda cagta Alamsey. Waxaana garoonkaasi dadweynaha kula tukanayay mas-uuliyiin hoor gobol iyo heer degmaha, saraakiisha ciidanka booliiska, militariga, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, culimaaudiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasi dadweynihii tirada badnaa ee ku tukanayay khudbad dheer oo diini ah uga soo jeediyey muftiga weyn ee gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsame, wuxuuna si weyn uga hadlay fadliga bishii aynu soo dhaafnay Ramadaan iyo weliba faa'iidada ay xambaarsan tahay. Wuxuuna sheekhu si weyn ugu duceeyey guud ahaanba ummadda muslimiinta munaasabadda ciidda awgeed. Waxaa isaguna halkaasi dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, wuxuuna ka sheekeeyey waxqabadkii ay hay-adooda iyo waxyaabaha ugu badan ee ay wax ka qabteen. Wuxuuna guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer uu soo jeediyey guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Burco inay dhinacooda taageeraan hay-addani. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cawil Galeedh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha reer Burco ku hambaliyey munaasabadda ciidda awgeed, isagoo agaasimuhu uga mahadnaqay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxqabadka iyo weliba sida ay nabadda u jecel yihiin. Wuxuuna agaasimuhu ka dhawaajiyey inay xukuumadda Somaliland ay mar walba ka go'an tahay sidii ay u tayeyn lahayd garsoorka dalka.
Quruxdaa Burco ka muuqata waxa weeyaan waa aasaaskii dadka reer Burco dhigeen. Runtii xukuumad ahaanna dawladdu wax alla wax kastaa qabsanaysaan ba ku taageeraysa.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Waxle Dhagacade ayaa isna shacabka reer Togdheer uga hambaliyeeyey munaasabadda ciidda awgeed. Wuxuuna taliyuhu u soo jeediyey guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Burco inay dhinacooda inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada. Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, wuxuuna barasaabka gobolku guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer uu u diray hambalyo munaasabadda ciidda awgeed. Guddoomiyaha gobolka Togdheer uu baaq u diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay ilaaliyaan nabadgelyada gobolka. Wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu ugu baaqay bulshada gobolka inay dhinacooda taageero ka geystaan dibudhiska lagu sameynayo madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco.
Nabadgelyadu runtii meeshaan nabadgelya ka jirin nololi kama jirto. Nabadgelyadu waa shayga ugu horreeya aasaasiga u ah nolosha bani aadmiga, una horseeda xasillooni iyo horumar uu hiigsado bani aadmigu. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ka wada shaqayno.
Ugu dambayntii ciidan ayaa noqonaysa ciiddii ugu saxmadda badnayd ay dhammaanba dadku si siman u ciidaan, waxaana muuqanaysa bilicda dhammaanba dadka tirada badan ee jidadka magaalada qulqulaya, waxayna dadku isugu hambalyeynayaan ciid mubaarak iyo macal ciideyn. Si kastaba haatee munaasabadan ballaadhan ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay ku xusayeen xuska munaasabadda Ciidulfidri ayaa iyadoo ahayd munaasabad ay guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer ay isugu soo baxeen goob fagaara. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.